Munaasabadan qalinjabinta oo lagu sagootinaya ardaydan oo baratay kuliyadda caafimaadka qeybaheeda umulisanimada iyo kaaliyaal caafimaad ayaa waxaa kasoo qeyb galay mas-uuliyiin kala duwan, qaar ka mid ah madaxda jaamacadaha ku yaala Dhuusamareeb, waalidiinta dhalay ardayda qalin jabinaysa iyo marti sharafa kale. Gudoomiyaha jaamacadda Xanaano, Dr Cabdi Cabdulle Xirsi, oo la hadlay bahda warka fidisa ayaa waxa uu sheegay ardayda qalin jabisay inay ahaayeen kuwo soo maray heerar kala duwan oo nidaam waxbarasho tayeysan soo bartay, islamarkaana jaamacaddu ayaa kusoo dadaashay soo saarista ardayda maanta qalin jabisay.
Haddaan ku noqdo marka meesha ardadu ka timid, ardada ugu badan oo jaamacadda ka qalin jabisay waxay ka yimid dabcan Dhuusamareeb, waayo Dhuusamareeb ayaa jaamacadda laga furay, laakiin ardo badan waxay ka yimaadeen Xeraale iyo Huushii. Ardada ugu badan ka timid, arday badan waxay ka timid oo afar gaaraysa Gadoon, hal arday wuxuu ka yimid Matabaan, hal ardayna wuxuu ka yimid Gaalkacyo, hal ardayna wuxuu ka yimid Cadaado. Distributionka ardada ee noo yimidna waa sidaas waaye. Ardadani way diyaar garoobeen. Aniga waxaan nahay takhaatiir. Jaamacadda marka laga soo baxo ayaa nalala baryaa dadka ehelkana noo sii tababar, laakiin maantay way tababar yihiin ayagu. Jaamacadda markay shahaadada qaataan, caawa wixii ka dambeeya way tababaran yihiin. Marka uma baahna isbitaal kale in lagu baryo oo la yidhaahdo noo tababar.
Wasiirka waxbarashada Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore iyo wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Galmudug Axmed Mira Faafaale ayaa dhankooda bogaadin u jeediyay ardayda qalin jabisay.
Jaamacadda waxaan u hayaa dhismo. Inta badan way adag tahay in jaamacadda dhismo loo helo, maxaa yeele Soomaaliya waxaa la caawiyaa waxbarashada asaasiga ah. Marka waxaan u malaynayaa in jaamacad dhismo loo soo helo waa arrin rakarooni ah.
Dadka ka soo jeeda reer Galmudug, jaamacadaha noocan oo kale ah oo bilaashka ardadu wax ku bartaan waxay u baahan yihiin kaalmo iyo garab istaag u baahan yihiin. Dadka aqoonta leh oo waxbartay oo fahmi kara macnaha aqoontu ay leedahay, oo ama Galmudug joogo xilal ka haayo ama Galmudug aan joogin qurbaha ama Muqdisho joogahay, inay jaamacaddan dhiirigeliyaan, ay garab istaagaan.
Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Dr Maxamed Nuur Gacal iyo gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya Xalimo Yarey ayaa soo gunaanaday munaasabadda.
Waxay si gaara farxad iigu tahay inay tahay dufcadii koowaad ee jaamacad lagu aas-aasay duruufihii iyo xaaladihii aan ogeyn ay maanta ka qalin jabiyaan macallimiinta iyo ardadaba, inay tahay dufcadii koowaad. Waxay si gaara farxad iigu tahay iyo raynrayn inay tahay jaamacad bilow ilaa dhammaadkeedii ah dadka Galmudug ka bilaabatay ilaa haddana ku socotay.
Ardadii waa lasoo saaray 25-kii. Waxaan rabnaa inaad tusaale noqotiin, kii Cadaado ka yimid inuu Cadaado ka shaqeeyo, kii meel ka yimid, muxuu ahay, Xeraale inuu Xeraale tago uu ka shaqeeyo, ee meel kale uusan u hanqaltaagin, uuna Muqdishona u haltaagin, inaad ka shaqaysiin.
Mas-uuliyiinta maamulka jaamacadda iyo waalidiinta ayaa ugu dambeyn ardayda wadajir ula wadaagay farxadda sagootinta oo goobta lagu guddoonsiiyey arday walba shahaado heerka koowaad ee jaamacadda Xanaano. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Dalsan TV, Dhuusamareeb.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.